Bismi Illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte. Waxaan u taaganahay, insha Allah, qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, insha Allahu tacaala. Waxaana maantayto xusid mudan inaan ahay gabadhii ugu horreysay oo shahaadada qaadata, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaan guul ka soo hoyiyo kursigaas idanka Ilaahay. Waxaan kale oo rajaynayaa in dhammaan senatarada saaxiibada ay igu hilin doonaan codkaasayta, iyaga oo u hilinaya isbeddel, horumar, cadaalad, xaqsoor iyo sarreynta sharciga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Senator Cabdi Xareed. Waxaan u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare. Waxaan maanta soo booqday xarunta guddiga, xarunta Aqalka Sare. Waxaan la kulmay guddigii doorashooyinka soo qabanqaabinaya ee guddoonka Aqalka Sare iyo staafkii howlwadeennada ka ahaa Aqalka Sare xafiisyadiisa. Aad iyo aad baan oga mahad celinaya soo dhoweynta qiimaha badan iyo sida sharafta leh la ii soo dhoweeyey. Waxaan mahad gooni u celinayaa guddiga oo runtii howl aad u adag u haya senatarada u tartamaya guddoonka Aqalka Sare ee dowladda federaalka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, sidaad u jeedaan maanta waxaan qaatay shahaadadii diiwaangelinta. Waxaan u tartamayaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare. Runtii aad baan u faraxsanahay, waxaana igu dhiirigeliyay inaan kursigan u tartamo maadaama sanadkii hore asaaskii Aqalka Sare ay odayaal badan ay soo galeen Aqalkan Sare. Sanadkan waxaa ku soo biiray dhallinyaro badan oo firfircoon. Waxaan isleeyahay kaalinta dhallinyarada waa bannaan tahay. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada baarlamaanka Aqalka Sare ku soo biiray oo sanatarada ah inaan u sheego inaad hogaaminta roolka Aqalka Sare aad qayb ku leedihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada sanatarada Aqalka Sare inay doorkooda muujiyaan. Sidaa darteed waxaan u soo istaagay inaan buuxiyo booskaasi oo bannaan. Waxaan u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka dhallinyaroy oo ku jirta Aqalka Sare, waxaan rabaa inuu aqalkan, sida hadda Soomaalida ay sheegto, aqalkan waxay ka aaminsan tahay inuu yahay aqal ay odayaasha ku nastaan, taasoo ay Soomaalida faham qaldan ay ka qabto. Aqalkan waa aqalka dhala, sida waddamada markaad fiiriso federaalismka qaatay oo caalamka ah, waa aqalka dhala madaxda mustaqbalka. Haddii aan tusaale in ka soo qaado dalka Maraykanka, aqalkan waa aqalka dhala madaxweynayaasha Maraykanka, weliba iyagoo ku soo biira iyagoo da'yar, haddana marka dambe noqdo madaxda mustaqbalka. Marka aqalkan waa aqalka dhala odayaasha. Marka magaca aqalka ma rabna inaan maxaa aan magacyo kale u bixinno oo la yidhahdo Soomaalida ay tiraahdo aqalkan waa aqalka odayaasha ay ku nastaan, taasoo aan sax ahayn. Aqalkan waa aqalka barbaariya madaxda mustaqbalka. Sidaa darteed waxaan u taaganahay kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad Aqalka Sare. Waxaana filayaa in dhallinyarada doorkooda ay muujin doonaan ayna u garab istaagi doonaan. Waad mahadsantiin.